Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa shan haween ah oo guulo gaaray, galayna buugaagta taariikhda caalamka. Haweenku waxay kaalin dhexalgal ah ku leeyihiin nolosha bulshooyinka caalamka, dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka iyo asaasiyaadka nolosha. Qaaradda Afrika waxaa jira haween kaalin muuqata ka ciyaaray door muhiima oo dhan kasta leh. Waxaan dul istaagi doonaa shan ka mid a kuwa sameeya horumarada saameynta yeeshay. Aan ku bilowno Asli Xasan Cabaade. Asli Xasan Cabaade waxay ahayd duuliyihii ugu horreeyay ee Afrika iyo Bariga Dhexaba. Waxay hore BBC-du ay ugu warantay halgankii nolosheeda iyo sidii ay ugu suura gashay in ay duuliye ciidamada cirkahi ay noqoto xilli dumarka aysan shaqooyinkaasi qaban jirin. Xisaabta ayaan aad u jeclaa iyo xidigiska, saraakiil ayaan ahayn. Hooyaday iyo aabbahay ayaa ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaan deganayn xerada Afisyoone. Aniga oo wax akhrinaya ayaan aroortii hore arki jiray diyaaradaha kacaya. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow ha idilin aniga oo garoonkan ka kicin oo aan ka soo dejin diyaarad," ayay tiri xilli ay waraysi siinaysay BBC-da. Waxay sheegtay in xilligaas ay waalidiinta Soomaalidu ay aaminsanaayeen fikradda ah in gabadha ay aqoonta ka xadaan wiilasha, sidaa daraaddeedna laga hor istaagi jiray in ay gaaraan tacliin sare. Asli waxay ka mid tahay gabdhaha qaaradda ugu suntan in ay ka miro dhalisay hadaf fog oo sal u ah kaalinta dumarka ee qaaraddu ay ku leeyihiin. Haweeneyda labaad waa Samiya Suluhu Xasan. Waa madaxweynaha dalka Tanzaniya, xilkaas oo ay qabatay bishii Maarso sanadkii 2021-kii markii uu geeriyooday madaxweynihii ay ku-xigeen ku ahayd ee dalkaasi. Waa haweeneydii ugu horreysay ee xilka madaxweyne ka qabata dalkeeda, iyadoo sidaasi oo kalena Saamiya ay astaan ka muuqata qaaradda u noqotay haweenka ku nool qaaradda Afrika. Xilal heer wasiirnimo ayay kasoo qabatay dalkeeda, waxaana lagu xusuustaa qaabeyntii ay ku sameysay dimuqraadiyadda dalkeeda, iyadoo ka dhigtay gole u furan mucaaradka. Ngozi Okonjo Iweala waa dhaqaalyahanad u dhalatay dalka Nigeria, balse haysata dhalashada dalka Mareykanka. Door firfircoon ayay ku leedahay hagidda dhaqaalaha dunida. Laga soo bilaabo bishii Maarso sanadkii 2021-kii ilaa hadda waxay haysataa xilka agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka. Waa haweeneydii ugu horreysay iyo Afrikaankii ugu horreeyey ee hogaamiya Ururka Ganacsiga Adduunka ee agaasimo guud ka noqda. Dalkeeda waxay soo hogaamisay muddo dheer wasaaradda maaliyadda ee dalkaas oo door muhiima ku lahayd hagaajinta dhaqaalaha dalka Nigeria. Maria de Lourdes Matola waa ciyaaryahanad u dhalatay dalka Mozambique, taas oo taariikh ku leh ciyaaraha Olombikada ee caalamka. Maria waxay ciyaaraha caalamigahi ay ku biirtay iyadoo da-deedu ay tahay 15 jir. Waxay kusii jirtay heerka ugu sarreeya in ka badan 2dan sano, iyadoo ku tartamaysay lix qaybood oo ciyaaraha. Waxay dalkeeda u hoysay biladda dahabka ee ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay magaalada Sydney 2000, taas oo orodkeedu uu ahaa 800 mitir. Matshidiso Moeti. Haweeneydan waa dhakhtarad iyo khabiir ku takhasusay caafimaadka dadweynaha. Waxay u dhalatay dalka Botswana. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilka agaasimaha gobolka ee xafiiska Ururka Caafimaadka Adduunka ee Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRO, xaruntiisuna ay tahay Brazzaville, Jamhuuriyadda Congo, kaas oo ay hayso ilaa 2015-kii. Door weyn ayay ka ciyaartay in qaaradda loo helo qorshe caafimaad oo wax ku oola, iyadoo hogaamisay barnaamijyo waxtar u leh dadweynaha qaaradda Afrika. Zinzile Miriam Makeba waxaa lagu naaneysaa hooyada Afrika. Waa heesaa, qoraa sugaaneed, jiilaa iyo u dhaqdhaqaaqay xuquuqda madaniga. Sidoo kale waxay si weyn ugu soo horjeeday midibta koorka dalka Koonfur Afrika iyo dowladdii ay maamulayeen caddaankii tirada yaraa ee Koonfur Afrika. Heesaha ay qaaday waxaa ka mid ah noocyo ilaa ay haatan aada looga jecel yahay adduunka oo ay dad badani soo jiitay. Haweeneyda xigta waa Lupita Amondi Nyong'o. Waa jilaa u dhalatay dalka Kenya, balse sidoo kale haysata dhalashada dalka Mexico.
Jilista filmo lagu sameeyey Kenya iyo meelo kale oo adduunka waxay noqotay mid soo jiidasho leh, kuwaas oo ay ku muteysatay abaalmarino heer caalamiya. Gabadhan uu dhalay siyaasiga weyn ee Kenya ee Peter Anyang' Nyong'o waxa ay si taxana ah ilaa 2015-kii ay usoo bandhigaysay heerkeeda sare ee dhanka jilitaanka. Waxbarashadeeda waxay ku qaadatay jaamacad ku taala Mareykanka, iyadoo shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaadatay daraasaadka filimada iyo sidoo kale masraxa ee Hampshire College. Sida ay muujinayaan daraasado laga sameeyey haweenka qaaradda Afrika ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay sameeyey horumaro xowli ah oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay shan haween ah oo guulo gaaray, galayna buugaagta taariikhda caalamka, kuwaas oo kasoo jeeda qaaradda Afrika dhammaantood. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.